Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxayd maalinimo Salaasaha February ay 18 ahayd 2025-ka. Kusoo dhowaada warbixinada caawa aan idinka iyo guud ahaan deegaanka. Aan ku bilaabay wararka Shinile. Xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu tababar ku saabsan tallaalka u qabtay xirfadlayaal kala duwan oo laga soo kala xulay degmooyinka gobolka City. Sidoo kale akhyaaray, warbixinteenna waxaan ku soo qaadan doonaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo soo indhaindheeyey adeeg bixinta xafiisyada kala duwan iyo barnaamijka koridharka ee magaalada Jigjiga lagu horumarinayo. Intaasi akhyaaray waa qodobada wararka caawa aan idinayo. Haatanna kusoo dhowaada iyagii oo fidsan. Xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida ayaa xirfadlayaal kala duwan oo laga soo kala xulay degmooyinka gobolka City u qabtay tababar ku saabsan ololaha tallaalka kala duwan oo dhowaan laga bilaabi doono gobolkan City. Waxaana ahmiyaddu ay ahayd sidii faham buuxa looga siin lahaa kambeynka ololahan ku saabsan tallaalka looga hortago cudurrada iyo sidoo kale sinyarada. Waxaana barnaamijkaasi garhwadeenka ah iskuduwaha xafiiska caafimaadka ee gobolka City, mudane Farxaan Ibraahim, oo halkaasi ka bixinaya cashiro kala duwan. Haddaba qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha ayaa si kooban nooga warbixiyay ahmiyadda tababarkan uu leeyahay. Guud ahaan tababarkan oo lagu qabtay City Hotel oo ka mid ah huteelada casriga ah laga hirgeliyay magaalada Shinile ayaa bilaabay adeegii loogu talagalay, wuxuuna hoteelkaasi City uu qeyb laxaadla ka qaatay bilicda iyo quruxda magaalada Shinile. Wararka kale guud ahaan aan idinka hayna deegaankana waxaa ka mid ah qaar ka mid ah xubnaha wakaaladda jidadka ee heer federaal ayaa waxay maanta soo indhaindheeyeen mashruuca jidka laamiga isku xidhaya Harmukaale ilaa iyo Jigjiga. Jidkan oo ka mid a mashaariicda heer federaal laga bixiyey ayaa waxaa ahmiyadiisu ay ayaa waxay u kuurgelayeen habsami socodka mashruucaasi. Mashruucan oo ka mid a mashaariicda xukuumadda federaalku ay fulinayso ayaa waxa uu ka mid yahay mashaariicda kala duwan ee lagaga ahmiyad weyn u leh isku socodka labada waa gobolka City iyo sidoo kale Faafan. Mashruucan oo dherarkiisu dhan yahay 104 kilomitr, islamarkaasina hadda dhismihiisu uu marayo 75, ayaa mas-uuliyiintan soo kormeereen sida uu socdo dhismaha jidkan, iyadoo kadibna kulan la yeeshay maamulka shirkadda gacanta ku haysa mashruucan CCC ECC, iyagoo kulankaasina isku weydaarsadeen heerka uu marayo dhismaha jidkan, caqabadaha jira iyo sidii xal loogu heli lahaa. Injineer Cabdinaasir Cali Suufi, wasiir ku-xigeenka xafiiska jidadka, ayaa tilmaamay in la qiimeynayo, qiimeyn lagu sameynayo dhibaatooyinka jira si xal loogu horo, islamarkaasina lasii dardargelin doono mashruucaasi.
La saxeexay waxay ahayd 2019-kii. Qorshaha loogu talagalay inuu muddo 2 sana ah uu ku dhammaaday ahayd. Waxaa dhacay marka jidka nimanaha shirkadda gacanta ku hayso cagajiid badan iyo dhibaato badan lagala kulmay. Shirkadda dhismaha ee federaalka u qaabsan jidadka ERA waxay u samaysay macnaha amendment oo dib baa loogu cusboonaysiiyey, 2 sano kale baan lahay ayaa loogu daray. Qorshaha hadda wuxuu ahaa inay bishan sanadka June 2025-ka inuu soo gabagaboobo. Markaan laakiin booqashada ku nimid, maxnaa waxaa ka muuqda dhaliilo badan oo jidku leeyahay, dib u dhac badan baa ka jira. Qalabkii staffkii loogu talagalay inay meesha joogaan qaar badan baa macnaha yaa gaab baa ka jiray. Adugu annaga iyo xafiiska jidadka heer deegaan waxaa uu heliyey xafiiska federaalka ee ERA uu nagala socday, macnaha maaraya ku-xigeenka shirkadda dhan ee ERA uu la socday. Waxaan isla qaadanay wuxuu ahaa in qorsho xawli ah oo ka duwan kan hadda macnaha meesha ku jira in lagu dardargeliyo. Waxaan la xidhiidhnay macnaha projectiga cidda shirkadda gacanta ku haysa oo shirkaddan CC ee Chinaha, head officekoodii Addis Ababa waan la xidhiidhnay, waan ku inform garaynay, waan u sheegnay macnaha xaalka uu projectu marayo. Waxaa loogu macnaha isla qaadnay in tallaabo degdeg laga qaado project managerka oo halkan caqabadaha u badan macnaha sababaya inuu delay badan ku yimaado ama jiitan badan uu ku yimaado mashruucu. Waxaan rajaynaynaa marka markii qiimeyn dheeraan samaynay, amountii loogu baahnaa, aggregatekii loo baahnaa macnaha inuu ilaa haddan diyaar u ahaado Laamiga loogu baahnaa macnaha inuu samaysnaado, waxyaalo badan macnaha inaynan gaadhin projectigu halkii loogu talagalay baa noo soo baxday. Waxaan markaan tallaabooyinka kale isku xigay aan qaadanay wuxuu noqday marka horeysa in project managerka la bedelo, projectiga managerka kale imanayaana inaan macnaha lagu soo xulo inuu deliver garaynayo macnaha shaqada aan loo assign garaynayo oo lagu dhammaystiri lahaa, oy ka mid tahay macnaha mashiinadii loo baahnaa in dib loogu soo celiyo shirkadda, in macnaha qalabkii loo baahnaa dhammaantii, manpowerkii loo baahnaa inuu keeni karo, in macnaha competitive ah oo macnaha leh awood iyo karti macnaha uu shaqadan ku fulin karo, uu ku dhammaystiri karo, in marka horeta la keeno. Kadibna macnaha shirkadda iyo shirkadda ERA ee xafiiska federaalka iyo contractorka macnaha gacanta ku hayaa inay ka wada shaqeeyaan sidii macnaha ay loo gaadhsiin lahaa projectkan meesha loogu talagalay on timena, macnaha wixii hadda ka dambeeya loo deliver garin lahaa.
Xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu maanta agaba iyo gawaadhida gurmadka deg degaba ku wareejiyey qaar ka mid ah degmooyinka. Munaasabad lagu wareejinaya gaadiidka iyo kombyutaro iyo qalab kale oo caafimaadka ah ayaa waxaa maanta wasiirka xafiiska caafimaadka Doctor Muuse Axmed uu ku wareejiyey guddoomiyaasha gobolada deegaanka 25 gaadiid oo deg dega oo loo yaqaano ambulance, 11 mooto, 200 oo kombyutar oo loogu talagalay in lagu sugo xogta xarumaha caafimaadka iyo ultrasoundiga, waxayna ka bedeli doontaa adeeg bixinta xarumaha caafimaadka ee deegaanka, iyagoo qalabkan iyo gaadiidkanna ay soo iibisay iska iibintiisa iska kaashadeen wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, xafiiska caafimaadka ee deegaanka. Doctor Muuse Axmed, wasiirka xafiiska caafimaadka, ayaa tilmaamay in guddoomiyaasha gobolada ay siiyeen gaadiidkan loo baahan inay dardar geliyaan ay xidhiidh sidii ay u daryeeli lahaayeen gaadiidka iyo qalabka caafimaadka ee lagu wareejiyey, si markaaba ay uga fuliyaan adeegyada bulshada loogu talagalay.
Dhiig yaraanta xaaladdu ay la soo darsaysay ee u baahnaa meelo kale in maadatay loo kala qaado ama refer loo geeyo, in agabkay u baahnaayeen iyo gaadiidka u baahnayen lagu qalabay. Sidaa ay si leeg in tayada adeeg bixinta kor loo qaado, waxaa ka mid ah adeegga tallaalka carruurta ah da'doodu ay ka yartahay halka sano, si ay adeega u dhammaystirtaan meelaha ay ku nool yihiin haddii ay ka badan yihiin ilaa 5 kilomitir oo u dhow xarunta ah, si ay carruurtaasi ay u helaan tallaalkii joogtada ahaa. In mootooyinkii iyo daawooyinkii tallaalka vaccine carrierkii lagu ridayey ama boxiga lagu ridayay loo diyaarsho oo iyaguna gaaraya xarumaha caafimaadka iyo rugaha caafimaadka deegaankeena ka jira, si ay adeega ay uga qayb qaataan. Sidaa ay si leeg adeeg bixintaa la wado in xogteeda la sugo, maadaama ay u baahan tahay qalabkii casriga ah ee aaladda sanadkan ama casriyadan aan ku noolay la jaan qaadayay, in iyagan lagu qalabeeyey kombiyuutaradii iyo desktopyadii kala duwanaa ee adeegaas wax badan ka caawinayay. Marka si guud waxaan maanta aan qaybinay waa 25 ambulance, 71 motobajaaj oo qalabkoogii wata oo boxigii dawada lagu riday diyaar leeyahay, iyo 200 oo kombyutar oo loogu talagalay xogta caafimaadka ah in lagu sugo. Adeegyadan kala duwan ee lagu soo kordhinay dhammaan waxaa loo qaybshay 11-ka gobol ee ka jira deegaankeenna, xarumaha caafimaad ee ka shaqeeya iyo rugaha caafimaad ee ka shaqeeya. Waxaa looga dan leeyahay adeega aynu u wadno, ballanqaadkii aynu samaynay ee kor u qaadidda adeega caafimaadka iyo tayantiisaba, wax kastuu u baahan yahin lala garab istaago.
Khiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaan kusoo afmeeraynaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyadoo lagu guda jiro xilli xafiisyo cusub ay xil wareejin isku samaynayaan, kaasoo qaar ka mid ah xafiisaantu ay maanta xilka la wareegayeen, sida xafiiska maaliyadda iyo qaar kaleba, ayaa wuxuu madaxweynuhu u kurgelaya adeeg bixinta xafiisyada, isagoo soo indhaindhaynayay xafiisyadaasi cusub ee xilka la wareegay. Waxaana sidoo kale u kurgelaya mashruuca horumarinta wadooyinka ee koridharka loo yaqaana ee ka socda magaalada Jigjiga. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii koobnayd. Haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe aan naga hilmaamin. Haddaad nala joogtayna, waad ku mahadsantay la joogista. Tani kulanti dambe, amaana Allah.